Madaxweynihii dadkaygow, madaxweynaha dayartow, madaxweynihii danyartow, mudana madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo.
Mudana madaxweyne
Farmaajo, hambalyo.
Madaxweynaha dalkaygow, madaxweynihii dadkaygow, madaxweynaha dayartow, madaxweynihii danyartow, mudana madaxweyne
Farmaajo, hambalyo. Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Madaxweynahan dareenkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco, madaxweynihii dastuurko, mudana
Madaxweyne hambalyo. Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Madaxweynahan daryeelkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco.
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Shalay waxaan dalbayay, maantaan u doortay Beritana u duuban.
Farmaajo. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Calanka.
Shalay waxaan dalbayay, maantaan u doortay, beritana u duuban.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, Farmaajo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Madaxweynaha dulqaadkow, madaxweynihii dadaalkow, madaxweynaha dajintow, madaxweynihii difaaco, mudane
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Calankayga waa jeclahay.
Madaxweynaha dulqaadkow, madaxweynihii dadaalkow, madaxweynaha dejintow, madaxweynihii difaaco.
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Madaxweynahan dar alle duubka qaran aan u dhibno, madaxweynahan dardartiyo daahfurnaan aan ku xulano, madaxweynahan ku degno.
Mudane madaxweyne Farmaajo, farbalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Rag baa ciil u dhimanayo, rag baa ciil u dhimanayo.
Madaxweynahan dar alle duubka qaran aan u dhibno, madaxweynahan dardartiyo daahfurnaan aan ku xulano, madaxweynahan ku degno.
Madaxweyne Farmaajo, farbalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Shalay waxaan dalbayay, maantaan u doortay Beritana u
Farmaajo.
Farmaajo, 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 mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo, weyne Farmaajo, hambalyo.
Shalay waxaan dalbaayey, maantaan u doortay Beritana u duuban.
Farmaajo. Farmaajo, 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 mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo, hambalyo, madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Calankuu sidaa.
Waxaan dalbaayey, maantaan u
Farmaajo, jo Farmaajo, Farmaajo. Allahu akbar, Allahu akbar. Cawaalow, allo fi xaggaa istaag, xaggaa Cawaalow, xaggaa istaag Cawaalow. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waa waaskii waasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa idin leeyahay. Meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin, waxaad ku soo dhowaataan page-ka Duqbilow. Share gareeya, gaarsiiya page kaleta idinkoo maasan aad iyo aad. Waa waaskii waasyada weeye, waa waaskii waasyada weeye, waa waaskii waasyada weeye. Soomaaliya ha guulaysato, calankayga ha guulaysto, dadkayga Soomaaliyeedna ha guulaystaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan ka hadlayaa maanta madaxdii dalka soo martay ee qabqablayaasha dagaal isu beddelay. Waxaan ka hadlayaa maanta madaxweynihii dalka Soomaaliya soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabanayo, qabiil Soomaaliyeedna u dhaarnayaan war idinka hayaa. Soomaaliya way guulaysatay, cadowgow dhulka gal. Ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay, cadowga ummadda Soomaaliyeedow dhulka gal. Ciil u dhimo, caro u dhimo. Shisheeye kalkaalow, ciil iyo caro u dhimo. Shisheeye kalkaalow, ciil iyo caro u dhimo. Qabiiliistow, ciil iyo caro u dhimo. Madaxda dalka Soomaaliya annagaa taageersanoo shacabkii Soomaaliyeede cidnagu qasbaysa ma leh. Calankeenaan jecelnahay, dowladdannadaan jecelnahay, hooyooyinka Soomaaliyeed inay dhibta ka baxaan baannu jecelnahay. Qabiiliistow, bannaankaad waxaad la timid qabyaaladdii. Qabiiliistow, qabyaaladdii baad idaacadda la soo hor istaagtay. Kama gabbanaysid, kama qajilaysid, kamana xishoonaysid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif horay baan idinku sheegay. Live-ka live-kii ka horreeyey baan ka hadlay inay qabyaalad isku baahaysteen oy qabyaalad isku raaceen baan live-kan live-kii ka horreeyey baan idinku sheegay. Shalay bay idaacadda yimaadeen, cajalad baa laga duubay ayagoo dhahayo: "Waxaannu ka hadlaynaa madaxweynaha Daarood baan ka hadlaynaa." Fiiri, waa la soo wacay Gabre iyo haraagiisii baa soo wacay. Idaacadduu ku hadlayaa, waa idaacadday rabaa inay la hadlaan. Teleefon baa u soo dhacay, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markay shirka jaraa'id qabanayaan. "Waryaada, maxaad ka hadlaysaan?" baa la yidhi. Waryaada waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay? Markaase waxay yidhaahdeen: "Waxaannu ka hadlaynaa madaxweynaha Daarood, waxaannu shir jaraa'id ka qabanaynaa madaxweynaha Daarood," bay yidhaahdeen. Waa ragaan xishoonaynin, horay baan idinku sheegay. Waa ragaan xishoonaynin, damiir lahayn, sharafta iyo karaamadii ay dalkan ku dhex lahaayeen aan aqoonsanayn oon la soconin wey. Dhegaysto, kaasaan u dhiibay oon ku aaminay, waa Cawaale. Sheekh Shariif kaasaan u dhiibay, kaas calanka Soomaaliyeed baan u dhiibay oon ku yidhi: "Madaxweynee tahay, imaamul dalka Soomaaliyana liidgaree," baa lagu yidhi. Dalka Soomaaliyana liidgaree oo dalka Soomaaliya xukun baa lagu yidhi. Calankii iyo dastuurkaan u dhiibay, wuu gubay, musqushuu ku ruday. Waa uu gubay, musqushuu ku ruday. Idaacadduu yimid, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Daarood baan ka hadlayaa, madaxweyne Daarood yaa shir jaraa'id ka qabanayaa," buu yidhi. Cawaanow, jaahilow, jaahilow, Duqbilow runtuu ka hadlaaya dhegayso. Duqbilow runtuu ka hadlaaya dhegays. Cawaalow, ha dhicin, Shariif baa ku tuuray, ha dhicin Cawaalow. Cawaalow, ha dhicin, Shariif baa ku tuuray, ha dhicin. Halkaa ii ful, ha dhicin Cawaalow, ha dhicin Cawaalow, ha dhicin.
Idaacaddu yimid Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, idaacadday yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan shir jaraa'id ka qabanaynaa madaxweynaha Daarood. Cawaalow, ha dhici, xaggana iisoo fariiso. Cawaalow, ha iga dhicina, barta iisoo fariiso. Sheekh Shariif baa musqusha kugu xiray. Bal hadalkayga aad u dhegayst. Kuwii social media soo gelayey iyo madaxdii dalka soo martay hadda qabiilistayaasha noqday waxba isma dhaamaan. Waan intaan idiin sheegay unbay idaacadda la yimaadeen. Intaan idiin sheegayey ayay idaacadda la yimaadeen. Ku fogaan maayo, ilaan doqonnimadoodiina la arag, qabiilistinimadoodiina la arag. Waxba saa ugu sii dheeraan maayo, laakiin wax yar baan idin fahansiina, dhegaysta. Waxba lama socotaane, wax yar baan idin fahansiina Soomaaliyey. Bal dhegaysta hadalkayga, si fiican u dhegaysta. Ninkaan aqalka sare haystay Cabdi Xaashi la yidhahdaan hal eray ka odhan. Cabdi Xaashiow, Cabdi Xaashiow, dee raggan waa raggaad la soo shaqaynaysa, waa raggaad ilmaadeerka ahaydeen, waa raggaad adeerka u ahayd, waa nabad iyo nolol, waa dhiiggaaga iyo dheecaankaaga weeye. Waxaa laguu ballanqaaday buu Duqbilow og yahay. Diyaaradda ingeerkee laga soo raacay Turkigu Duqbilow la socdaa. Sawirradoodii, sawirradaadii iyo waxaan hayaa caddeyntoodii baan bannaanka soo dhigaynaa. Inaad maanta dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed aad maanta waxaanan $1 milyan aan gaarayn, $1 milyan waxaan gaarayn iyo dhul yaroo lagaa siiyey Turkiga oo Xasan uu magaranaysaa ee dilaal ka yahay, inaad maanta ku gadatid qarannimadii. Ilanda marka horeba lacagba nin shaqo soo raadsada baad, Cabdi Xaashow. Anaa waan ogahay, insider baan wax oo dhan ba la socdo. Nin marka horeba waqooyiga oga yimi shaqaa tahay, ree waqooyi oo dhan bu waxay dhahan wuu shaqa doontay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ku khaldan, way kugu khaldameenoo wadani dalka jecel oday Soomaaliyeed baa laguu malaynaya. Laaluushkana ka fog, caadaqaatanimadana ka fog yay ummadda Soomaaliyeed kuu malaynayso. Waan ognahay oon la socdaa, Duqbilow wuu ogyahay. Adigu iyo guddoomiye Mursal markaa diyaaradda Xasan uu kireeyey ee idinku yidhi kaaliya ride-ka idin sii siiyo oon Muqdisho dhinaca sii aadna, wixii lagu wada hadlay baan ognahay. Bayloodkaa og, gabadhi yareeda cuntada keenaysa baa og, sirdoonka Soomaaliya og. Inaad waxaan 1 milyan gaarayn qadiyaddii ummadda Soomaaliyeed aad dhaafsiisatid oo waxaan loo joogin iyo waxaan ma garanaysaaye bartaaba aana oolin aad warqad ku soo xarxariiqdid, waa wax 1 milyan ka yar weeye. Waa 1 milyan wax ka yar iyo boos yaroo Turkiga uu Xasan dilaal ka yahay. Waa la qarxinaya, waxba la qarin maayo, waxba la qarin maayo. Duqbilow siday tahay buu runta uu sheegay. Nin waddani baad ahayd, nin dalka jecel baad ahayd, nin ma garanaysaa ee ummaddan isku wadaad ahayd, nin dadkan ma garanaysaa ee u jaheeya dhinaca nabaddaad ahayd. Waxa ku beddela waa booska yare Xasan uu yidhi gurigaan degganahay mee boos kale can kaaga helayo. Baasha waxaa weeye xaaladda hadday ma garanaysaa nooc kale noqoto, guriganna degintanna qaado. Baasha waxaa weeya creditkaas geli oo ma garanaysaa meesha geli. Waad ceebowda adeer macaan, ceebowday, ceewowday, aad baad u ceebowday. Ummadda Soomaaliyeed waa kaa qabjabtay, aad bay kaaga qabjabtay. Ummadda Soomaaliyeed waa kaa niyad jabtay. Cabdixaashiyow, laaluush qaataad noqotay, laaluush qaate ayaad noqotay. Uu Xasan gatay iyo Sheekh Shariif ay gateen baad noqotay. Wallaahi inaysan $1 milyan gaarsiisnayn lacagta loo ballanqaaday. $1 milyan ma gaarsiisno. Dhegayso, wax milyan ka yar iyo boos yaroo Turkiga ku yaallo, Turkiga, dalka Turkiga ku yaallo, oo Xasan kuwa real estate oo magaraysaa hooshoodu ay bariga dhexa tahay yaa loo ballanqaaday. Odayga warqad buu soo xariiqay. Waa inay Maraykan ku yimaadaan, waa inay ka yimaadaan, laakiin runtaa laguu sheegay adeer macaan, laguu ceeb qari, laguu ceeb qari. Waanu kula soconnaayo, waan ognahay oo wax walbaan la soconnaa oo siday tahay aan u ognahay. Maalintii ninka Soomaaliyeed Itoobiya loo dhiibayey, maalinta ninka Soomaaliyeed Itoobiya loo dhiibay, ninka hoosta kala xiriiray Sanbaloolshe waa adiga afkaadaad ka qaratay. Caddeen baa laga hayaayo, cadaladaheedii iyo caddeemihii baa bannaanka la soo dhigayaa. Maantana waxaad la cararayso, waxaad u degdegayso, waxaad warqadda u soo saaraysid, waxaad dad dalal shisheeye dalkanaga ugu soo hogaaminayso waa wax milyan ka yar weeye. Waa $1 milyanoo wax ka yar iyo guri yaroo Turkiga la yidhi. Waxaa weeye warbaasha waa la xoqdaayo xoqo lagu yidhi, laakiin dee cid ku dhegaysanaysa ma leh. Odayaasaa shaqay oo waqooyiga ka soo shaqa tagay ma kaa dhigaynaa? Wallaahi been maha. Odayaasaa shaqay oo waqooyiga Soomaaliya ka soo shaqa tagay oo koonfurta Soomaaliya shaqa u soo raadsaday, inkastay qadaf igu tahay haddana, laakiin waa la sheegi.
Marba haddaad hunguri iyo dhaqaalo iyo laaluush iyo, ma garanaysaa, dal burburis iyo, ma garanaysaa, qolooyinkii, ma garanaysaa, nabaddiidka aad dhinacoodii martay, waxaa weeye waa oday soo shaqa tegay weeyaan baan leenahay. La waayi maayo wiil kaloo la doorto oo daacada oon soo shaqo tegin oo dalka u soo shaqa, ma garanaysaa, dalkiisa u shaqeeyo oon dalka u soo shaqo tegin la waayi maayo. Laakiin ceebowday maanta Cabdi Xaashow wuxuu kugula taliyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kugula taliyeen in dalkanaga doorashadiisa ay soo farageliyaan waddamo shisheeye, inay dalka Soomaaliya doorashadiisu ay soo farageliso dowladda, safaaradda Maraykanka iyo dowlada shisheeye intay soo farageliyaan in doorashadii iyo dalka Soomaaliya wixii arrimaha gudaha u ahaa. Inaad maanta ku baaqdid adoo oday Soomaaliyeed sheeganayay, inaad warqad soo saartid oo tidhaahdid Maraykanow kaalay doorasho inoo qabo, European Union kaalay doorasho noo qabo, kaalay waddamada shisheeyow doorasho noo qabo. Adeer, way soo dhammaatay. Dalkan waa dal madax bannaan, calankan xor weeye. Safiirka yar ee Maraykanka laga diray, safiirka yar ee Maraykan laga diray ee Soomaaliya jooga, argagixisada la dhiilgaree baan ku yidhi. Anaa diray, anoo muwaadin Amerikaana yaa soo diro ku yidhi argagixisada iga ilaali oo, ma garanaysaa, diblomaasi ahaan xagga igu tag baan ku yidhi. Soomaaliya madaxweyne kama aha safiirka Maraykanka. African Union Soomaaliya madax kama aha. Ha, African Union iyo European Union Soomaaliya madax kama aha. Soomaaliya waa dal madax bannaanoo calanka ale weeyaan. Cabdixaashe u ceebowday, haddaa kabaha lagu xidhan, haddaa kabaha lagu xidhan. Ceebowday wax 1 milyan, 1 milyan wax ka yar iyo guri yaroo Turk ku yaalo yaa iimaankaagii ku gaday oo magaraysaa ummadda horbuud kugu dheeraan maayo, halkaasaan kaaga tegay. Laakiin way kuu bilaabatay baasha, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Bal lagaysta, wax yar baan idiin sheegay Soomaaliyay, inay qabyaalad socoto u qabiil socdaan idiin sheegaya. Wax yar dhagaysta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa iyo wuxuu ka yidhi doorashada Soomaaliya way dhacaysaa, doorashada Soomaaliya wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu yidhi doorashada wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa, wakhtigeedii ayay doorashada ku qabsoomaysaa, kadib dhici mayso kana soo hormari mayso, kadib dhici mayso kana soo hormari mayso. Doorashada wakhtigeedii bay qabsoomaysaa ay ku dhacaysaa. Dhegaysta, ma diidin madaxweynaha inay doorasho dhacdo, ma diidin madaxweynaha inay Soomaali isu timaaddo, laakiin madaxweynaha wuxuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud ay Kenyaan hoosta ka riixayaan. Madaxweynaha wuxuu diiday siyaasi caadaqaatee oo Imaaraad hoosta ka riixayo. Madaxweynaha wuxuu diiday safiirka Maraykanka inuu soo farageliyo doorashada dalkanaga. Dal madax bannaan baan nahay, dal calankiisu babbanayaan nahay, dal arrimihiisa u madax bannaan baan nahay. Cabdixaashina hunguri baa qaaday inuu maanta dalal shisheeye iyo waddamo shisheeye inuu ugu baaqa kaalayana soo farageliye, inuu ugu baaqa hunguri baa qaaday. Odayga waa degganaa, waa fiicnaa, mishaarka la siiyo ee gunnada la siiyo waa ku fillad, oday Soomaaliyeed baan u haysan. Laakiin qabyaalad baa qaaday iyo qabiil, qabyaalad iyo qabiil baa qaaday, qabyaalad iyo qabiil baa qaaday. Bal lagaysta hadalkayga, madaxweynaha intaasuu diiday. Anigu marka siday tahay yaan arrinta dhexbartanka ugu dhuftaa, runtaana ka sheegaa social media. Weriye mi ihi idaacad ka shaqeeyo laftafatirayo oo la leeyahay hadhihin iyo ma dhihi karto lacag qaata mi. Nin tuutahaa wataanahay dalkiisa jecel, nin calankaa wataanahay dalkiisa jecel, nin waxaa weeye astaantii qaran ay ka muuqataanahay madaxdiisa jecel. Runtaa la sheegi. Buuqan meeshuu ka yimid baan idiin sheegaya, dhegaysta. Maanta sir baan idiin qarxinay, dhegaysta. Buuqan meeshuu ka yimid baan idiin sheegaya, dadka ka dambeeya waa waasku waas ku dhalay. Buuqan meeshuu ka yimid iyo dhawaaqan aad arkaysaan iyo qabyaaladan iyo qurunkan ay bilaabeen madaxdii dalka soo martay yaan idiin sheegaya, dhegaysta. Anigu dadkayga kicin maayo, dhihi maayo Duqbilow Daarood baan ahay, Daaroodow waana lagu socdaa, Daaroodow istaaga, Daaroodow saan sameeya dhihi maayo. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baana, kaabaan ku faanaa, kaasaan u hadlaa. Daarood uma hadla, Hawiyana uma hadla, Isaaqna uma hadla. Laakiin siday wax tahay iyo siday wax yihiin yuu muwaadinkan idiin sheegay, dhegaysta. Muwaadinka siday wax yihiin yuu idiin sheegay, dhegaysta.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu dalkan asaa u baahanoo annagaa u baahane, asaga inuu madax sii ahaado oo kursiga isku dhajiyo diyaaru maaha. Laakiin dhawaaqan nimankan Hiraab iyo ninkan hadda beesha Isaaq u dhashay ee Cabdi Xaashi la yidhaahdo, buuqa meeshuu ka yimid, iyo ninkan Raxaweene isgadgadinaya ee cuqdada qaba garaysa, isaga waa iska bariga dhex, haddii cunto yar loo kariyo waa okay wey. Yaan idiin sheegay, dhegayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal arrinaa ka go'an, hal arrine aa ka go'an. Arrintaa waxaa weeye in Nabad iyo Nolol hawsha ay bilowday, oo ah in deemihii la cafiyey, oo ah in ciidankii lacagtu ay helaan, oo ah in siyaasad deggan la helo, oo ah madaxweynihii ra'iisul wasaarahan isku dhicin, oo ah dalkan inuu hor u socdo aa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka go'an. Nidaamkaas iyo institutionkaasuu madaxweynaha Soomaaliya dejiyey iyo ra'iisul wasaaraha inay hor u sii socoto ayaa la rabaa. Madaxweynaha intaasaa ka go'an. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaaru maaha inuu kursigan isku dhajiyo oo xoog uu ku sii fadhiyo iyo doorasho lagu shubtay iyo igu dara ma rabo. Madaxweynaha waxaa ka go'an siyaasiyiintan dhallinyarta ah ee uu abuuray ee uu create gareeyey, Ilaahay ka sokow, in nidaamkan iyo reformkan dalka Soomaaliya ka dhacay inuu hor u sii socdo madaxweynaha Soomaaliya rabaa. Doodda bartaasay taagan tahay, dhegaysta marka. Doodda bartaasay taagan tahay, hadalkayga aad u dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif qabyaalad bay isu bahaysteen. Anaa dhexda dhexbartankeeda ku dhufan, waa niman Hawiye oo Hiraabe weeyaan. Awood bay isbadayaan. Imaaraad iyo Kenyaan baa gadaal ka riixayo iyo nimankii Somalilaanaha ah. Nimankii Somalilaanaha siyaasiyiintoodii dhaqaalaha haystay oo ugu horreeya Muuse Handaraab yaa hoosta arrintan ka riixaya. Waxaan idiin sheegi meeshay wax u socdaan baan idiin sheegay, dhegaysta. Meeshay wax u socdaan yaan idiin sheegi. Iyo dagaalkan annagu wadno haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda, dagaalka aan wadno een rabno inaan ku guulaysanaan idiin sheegaynaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dad hadda suuqa soo geliya waxaan arkayaa leh madaxweynihii ra'iisul wasaaraha. War ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa walaalo weeye, waa walaalo weeye. Danta Soomaaliyeed baa walaalaysay, ummadda Soomaaliyeed baa walaalaysay, shaqada ummadda Soomaaliyeed baa walaalaysay. Iskumana dhicin, iskumana dhici rabaan. Soomaaliya waa run, maantoo dhaha lagugu celceliyo waa 4.5. Anaa kuu sheegay, waa 4.5, waa qabiil weeye 4.5-ka. Hawiyo 61 ah, Daaroodoo 61 ah, Digil Mirifloo 61 ah, Diroo 61 ah, iyo qolooyinkan qabiiladan kale ay nuska ka dhigeen, Ilaahayba nus kama dhigane, oo 31 la siiyey. Waa xaqiiq jirta weeye. Soomaaliya road mapka loo dejiyey iyo nidaamka loo dejiyey ayaa wuxuu yahay nidaam road map ah oo lagu nabadeynayo oo lagu gaarsiinayo inay dalkooda, ma garanaysaaye, aqoon lagu soo doorto madaxweynaha imaan doono. Waa waddo dheer weeye, laakiin way soo socotaa, waa la gaari. Waa inuu wiil bilaabo weeye. Nidaam Soomaaliya 10kii sane u dambeeyay ay ku socotay baa jira. Nidaamkaa waxaa weeye nin Daarooda markuu madaxweyne noqdo in ra'iisul wasaare Hawiye laga dhigo, waa isla ognahay. Laakiin waxaa jirta in madaxweynaha beesha Daarood 4 sana hadday hesho aysan soo noqonin si Hawiye u kicin. Hadday Hawiye 4 sano helaan, si ay 4 sano helaan ay dhammaystaan inay meesha ka baxaan, si uusan Daarood u xanaaqin oo federaalkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii loo rabay aysan u burburin. Xasan iyo Sheekh Shariif way fahmi waayeen arrintaas, waana loo sheegay. Laakiin dee dad aqoon lama ahayn, dad inay institution dhisaan rabaan ma ahayn, dad raba inay nidaam ka tagaan ma ahayn. Wax dhacoow bay ku jireen, kana siib kana saar iyo argoos iyo qabiilaan ka argoosanayna ayay ku jireen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa oy ka go'anto, annaguna naga go'an tahay, Farmaajo inuu soo noqdo diyaaru maaha. Ma doonayo, annagaa qasbayna, annagoo shacabkiibaa qasbayn. Laakiin Farmaajo waxaa ka go'an inuusan odhan sidii Xasan Sheekh Maxamuud asoo boorsooyin lacag ka buuxsaday oo lacag raba inuu dhaco. Farmaajo dooni maayo inuu lacagna dhaco, lacag kalena guriga u sii taaga dooni maayo. Farmaajo waxaa ka go'an in Nabad iyo Nolol institutionkeeda uu sii socdo, inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Nin Nabad iyo Nolol reformkeeda iyo systemkeeda iyo siyaasaddeeda aaminsan inuu ka noqdo bartayadeeda. Waxay isfahmeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuu noqon. Hawiyaa iska leh, diid ama ha yeelin ama doodo, Hawiyow, Hawiyow, Xasan Cali Khayraba waa Hawiye. Duqbilowba dhexbartanka kugu dhufane, dhegeyso. Duqbilowba dhexbartanka kugu dhufane, hadalkaygaadu dhegayso. Ilaan Hawiye wiilashuu dhalay ma kala sarreeyaan, Daarood wiilashuu dhalay ma kala sarreeyaan, laakiin aqliyadda yare Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku jirto ayaa waxay tahay inay Hawiye ayagu yihiin, wiilasha kalena aysan Hawiye ahayn. Dhawaaqa yeeri kaas weeye. Hoostaa laga riixayaa, hoostaa laga riixayaa. Muuse Handaraab baa hoosta ka riixayo, Imaaraad baa hoosta ka riixayo, Kenyaan baa Kenya hoosta ka riixayso. Waxaasoo dhan baan ognahay, laakiin waan ka guulaysanaynaa. Hawiya iska leh, yes, Hawiya iska leh. Daarood baa 4 sanaha Hawiye, wiil Hawiye oo aqoon leh oo waxgarasho leh oo waxbarasho leh oo Nabad iyo Nolol nidaamkeedan hadda see wax u socdaan iyo policyga Nabad iyo Nolol sidaa u sii wado yaa imaanaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u carbiyeenaynaa, kuu qarin mayne, annagu xanaaqi mayne, annagu Nabad iyo Nolol inay sii jirtaa rabna. Ku xanaaqi mayno, kuuna qaylin mayno, Hawiye iyo Daaroodna dhihi mayno, laakiin wiil Hawiye oo Karanle Hawiye oo curadkii Hawiye yaa madaxweyne noqonaya. Miyaa diidaysaa marka? Wuxuu sii wadi oo uu cirkaa gaarsiin oo nidaamkeeda lagu shaqayn systemka hadda jiro mu ku shaqayn, systemka hadda jiro ee wanaagga ah, ee fiicnaanta ah, ee Imaaraad kaga dhawaajiyey, ee Kenya kaga dhawaajiyey, ee magaranaysaaya kaga buuqiyey, ee adduunyadii sharafta dhade soo celiyey yaa sii socon. Farmaajo oday Soomaaliyeed buu noqon. Waa hadday tagta weeye. Farmaajo oday Soomaaliyeed buu noqon. Buuqi maayo, qaylin maayo, qabyaan ka taga iyo lacag baan dhacaya odhan maayo, idaacaddana soo hor istaagi maayo, odhan maayo, Hawiyaan shir jaraa'id ka qaban dhihi maayo. Hawiyaan shir jaraa'id ka qaban iyo qabiil Soomaaliyeed baan shir jaraa'id oo ka qabanaya sidii Sheekh Shariif iyo ceebta ku dhacday dhici mayso, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagoo Daarood ah, annagoo Hawiye ah, annagoo Digil iyo Mirifle ah, annagoo magaranaysaaya Isaaqa, annagoo magaranaysaaya waddaniyihii Soomaaliyeede, Nabad iyo Nolol baan u codaynaynaa. Nabad iyo Nolol ayaan u codaynaynaa. Wiil Hawiyaa ku fariisan booska waa Khayro wey. Wiil Hawiyaah yaa ku fariisan oo Nabad iyo Nolol systemka ay dejisay ee siyaasadda deggan ah, ee baddii Soomaaliya lagu soo celinayo, ee ma garanaysaa dhaqaalihii Soomaaliya cirkaa lagu geeyey, ee wasiirradooda shaqada ku haystaan oo ciidanka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ay ku qaataan, kaasuu Khayre asagoo booskii 4.5 ku fadhiya oo Hawiye ayuu xilka qaban. Tuu ka dhawaaqayo muxuu ahay Xasan Maxamuud taawiye, tuu ma garanaysaa Sheekh Shariif ka ooyaya waa taawaye, wuu og yahay. Soomaaliya waa loo sheegay doorashada carab, doorashada ay ummadda Soomaaliyeed ku hesho yaa dhacaysaa lagu yidhi. Doorashada ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso ayaa dhacayso oo laga qaban Soomaaliya. Laakiin Xasan waa joogi lahay, wuu ogyahay labada kaarba, labada kaarba, labada geemee magaraysaa ee hareeraha ka taagan inuusan ka badbaadeenin buu og yahay. Waa Sheekh Shariif weeye, waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye, waa Muuse Handaraab weeye, waa Kenya weeye, waa Imaaraad weeye. Labada kaarba aan wadanno ee Nabad iyo Nolol inaysan ka badbaadeenin bay og yihiin. Haddii Farmaajo uu soo noqdana hawsha sideedii bay ku socon. Hadday beesha caalamka cadaadis keento, hadduu adduunweynaha cadaadis keeno uu yidhaahdo waa magaraysaa baashu waa 4.5 iyo qabiil iyo reer weeye, qabiilka ha la siiyo, Hawiye la yidhaahdo booska ha la siiyo, adeer, kaarka jokorka ee waa Khayro weeye. Kaarka jokorka eh waa Khayro weeye oo Nabad iyo Nolol sii dhaqaajin oo Kenya ilin kaga keeni oo nidaamka hadda jira, systemka jira ila Farmaa Khayra asagaa xukuumadda xukuma mogta. Xasan Sheekh Maxamuud wuu keeni waaye, waa keeni waaye oo hadalka maanta uu waraysiga uu bixinayay ayaad arkaysay. Wuxuu WhatsApp group baan hagaajiya uu yidhi si uu u kantaroolo ra'iisul wasaaraha. War nagala tag baa lagu yidhi, madaxweyne dhacay baa tahay, waxba kaa dooni mayne, xilkaagiiyo wixii dhaqaalaada rusa kartid dhacday oo la carartay baa lagu yidhi. Xasan Cali Khayre wuxuu loyalty noqday Farmaajo. Abaal bay isku leeyihiin, waana abaal ma garanaysaa ragga markay isu galaan isu gudaan weeye.
Haddoo Farmaajo la yidhaahdo Daarood baa tahay, ma soo noqonaysid, oo beesha caalamka cadaadis saarto, oo la yidhaahdo, ma garanaysaaye, baashu waa 4.5 oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa, ma garanaysaa, sidaa la yidhahdo, adeer, kaarkay Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo nidaamka hadda jira wuu sii shaqayn. Yaa wax ka beddeli marka? Khayraa madaxweyne noqon, ra'iisul wasaare Daarood buu keeni oo asaga ogol buu keeni. Ra'iisul wasaare Daaroode oo asaga ogol, ama Mareexaan ama Majeerteen ama Ogaadeen laga keenay ama Dhulbahantaa la keeni. Nabad iyo Nolol baa sii socon. Wasiiradii unbaa refreshment lagu soo wasiir meesha ku qumanaa baa la geyn. Policyga iyo systemka nidaamka hadda xisbigan u jira unbaa sii shaqayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajon oday Soomaaliyeed buu noqon. Isaga iyo Khayrana way tashanayaan. Waa haddii ay tagta qabyaalad weeye, waa haddii ay qabyaalad tagta weeye, waa haddii ay tay qabyaalad tagto ee siday hadda u ordayaan ee u cararayaan qabyaalad tagto. Labada kaarba waan wadanaa, wayna dhici, wayna socon. Qabyo ka tegi mayna annaga. Wax qabyo oon ka tagayno oo la kala tuuri doono ma jirto. Ciidanka lacagtoodii bay sidooda u heli. Kenya iyo handaraabka, ma garanaysaa, ee hangoolada lagu hayaa sidooda loogu hayn. Sharafta ummadda Soomaaliyeed baa sidaa u sii socon. Horta dhawaaqa jira kaas weeye. Dhawaaqa Xasan iyo Sheekh Shariif iyo rag badan oon ogahay sababahay u kala hadlayaan way og yihiin inaan Khayre iyo Farmaajo laga badbaadayn, inaan Khayre iyo Farmaajo labada dhinacba looga badbaadayn way og yihiin. Waa sababta dhawaaqa keenaysa wey, waa sababta buuqa keenaysa wey. Haye Xasanow, markii nin Hawiye oo kale la Hawiye, curadka Hawiye uu madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdo, haye, maxaad odhan marka? Maxaad odhan doontaa marka? Waayahay, haye, Karale Hawiye maaha, soo maha? Haye, Mursade Hawiye maaha, dagaal baad qaadi, soo maha? Waad ka leedahay dalka, ha Mursadaad ka xigsan doontaa, dalka ka xigsan doontaa. No, dhici mayso. Labada kaarba way saas isu garab yaalaan. Hadduu Farmaajo soo noqdo, inay xukunkeeda socoto. Hadduu cadaadis caalami uu yimaado, la yidhaahdo ha laysku badbedelo sidii nidaamkeed Cabdullaahi Yuusuf shaqaalkale la isku xujiyo oo, ma garanaysaa, qanafiil daranqaad ay saa ku socoto, no way. Labada kaarba way isgarab yaalaan. Marka dhawaaqa iyo buuqa jiro kaasay og yihiin. Yaa weeye marka waxa dhawaaqaya? Dadka dhawaaqaya, waxa dhawaaqaya waa nimanka nabadiidka ee sistamka dowladnimo necab weyn. Waxay isku dhaarsadeen oo la dhawaaqayaan oo la buuqayaan nidaamkan deggan ee mishaarka lagu siiyey ciidamada, ee dhaqaalihii reformka loogu sameeyey, ee beesha caalamka sharafta inagu sano. Nidaamka Nabad iyo Nolol iyo policyga Nabad iyo Nololba inuu khad ka baxay rabaan. Policyga Nabad iyo Nolol in albaabada intii loo laaban laysku dhufto, daaqadda laga tuuro oo system cusub ay la yimaadaan oo qabyaha dhow looga tagay rabaan. System cusub oo qabyo ah inay la yimaadaan. Annaguna taasaa ka dagaal. Labadaba waa isgarab dhigan. Maxaa markay la dhawaaqayaan? Dhegeysta. Waxay diideen doorasho one man one vote. Xasan Sheekh Maxamuud waa diidan yahay, Sheekh Shariif waa diidan yahay, nimanka maamul goboleedyada ee Imaaraad ku shaqaystaanna waa diidan yihiin. Doorashadii 2016 in loo noqdona waa diidan yihiin. Bal dhegeysta, doorashadii Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol 2016 Nabad iyo Nolol ay ku soo baxday in dib loogu noqdo 130-ka xildhibaan ahaydna waa diidan yihiin. Bal dhegeysta, labada meelba waa diidan, one man one vote-na waa diidan yihiin. Doorashadii 2016 dhacday ee Nabad iyo Nolol ku soo baxdayna inay dhacdo oo dib loogu noqdona waa diidan yihiin. Labadaba waa diidan yihiin, labadaba waa diidan yihiin. Haddii wariyaha uu weydiiyo ama dadkay la doodayaan ay weydiiyaan doorasho noocee rabtaan lagu yidhaahdana, ajando wanaagsan oy ummadda Soomaaliyeed u soo kordhiyaanna ma hayaan. Hadalkay socona ma hayaan. Laakiin hal booga ku qufulano, hal arrina ku qufulano, hasha arrina ku qufulan baa waxay tahay, hasha arrina ku qufulan waxay tahay labadan muwaadin ee heshiiyey, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha heshiiyey, in ma garanaysaa ummadda intay been looga sheego lagu diro, in la yidhaahdo qabaa'ilaan kicinaynaa, in la yidhahdo systemkan baa meesha ka saaraynaa. Taana way ku ceebaysan yihiin. Hadduu Khayra madaxweyne soo noqdo, Hawiyu ku noqdo. Hadduu Farmaajo soo noqdona, waaba ka sii fiicanta howsha siday ku soconaysa. Labadaba waa diidan yihiin, laakiin labadaba waan annaguna waa gameka sidiisii baan ula ciyaaraynaa, sidiisii bay u hortaagan tahay. Doorasho allaala doorashadii baarlamaanka iyo guddiga, magaranaysa, ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo daneeyaasha Soomaaliya lagu heshiiyo, laisku hor fadhiisto, labadaba Farmaajiya Khayra inay qabtaan bay diyaar yihiin. Rag baqaya maaha, rag baqayo ama Duqbilow uu ka baqayo ama Khayra uu baqayo ama Farmaajo uu baqayo ma aha.
Laakiin ragga baqayo ee, ma garanaysaa, ee cabsida iyo walwalka u hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa Muuse Handaraab, waa dowladda Kenya, waa dowladda Imaaraadka. Shacabkii annagu haddaanu nahayna, Kheyre iyo Farmaajo waa isugu keen mid. Kheyre iyo Farmaajo waa isugu keen mid. Nidaamka institution ee hadda jiro inuu sii socdun baan annaga doonaynaa. Nimankaana walwalkii cabsidaysa waxaa weeye institutionkaa dowladnimo ee isla xisaabtanka ah ee dhabta ah ee jiro inay khadka ka bixiyaan oy ka takhallusaan, laakiin kama guulaysan karaan. Kaarka qabiil ee farmaa, muxuu ahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay hadda ku dhawaaqayaana, "Hawiyow, Hawiyow, Daarood baana haysta," ay leeyihiin. Ninka Daarood wuu ka tegi meesha, laakiin nidaamkiisii nabadii nolol ahaa iyo policygiisii nabadii nolol ahaa ka tegi maayo. Kheyraa la wareegi, ila Kheyraa soo dhistay, ilaan Kheyraa soo dhistay oo xukuumadda wasiirkeeda koowaad aha asaa soo dhistay, asaa sii wadan. Siduu hadda u shaqeeyo unbuu madaxweyne ku noqon, ra'iisul wasaare asaga ogoloo Daaroodna uu keensan, hooshana way sii socon. Cabsida marka ragga haysiya buuqa yimid kaa weeye. Waa sababta Cabdi Xaashi wax milyankeer dhaqaalo fiican xataa waa loo heli waayey. Guri yaroo carruurtiisa ku noolaadaanoo Turkiga waxay ku yidhahdeen waa lagaa shaki qabaa inaad soo noqonay baasha hadda aan kicinno. Laakiin xaqiiqdu taas weeye, xaqiiqdu waa taa weeye. Farmaajona ma baqayo, Kheyrana ma baqayo, Duqbilowna ma baqayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma baqayaan. Doorashaan diyaar u nahay, doorashaan diyaar u nahay. Farmaajo odhan maayo qabyaan ka tagay sida Xasan Sheekh Maxamuudow. Shariifow odhan maayo Khayre qabyaan ka tagay odhan maayo. Waydi hor taallaa, meelaad oga badbaadaysaan ma leh. Taa idinku waa laydinka soo qayb gelinayaa shirkan, waad ka soo qayb galaysaan, waana imaanaysaan, waad fadhiisanaysaan. Doorashadaad ku qanacsantihiin baa dhacaysa. Hadday noqoto tii dadbaneed ee baarlamaanka, waa diyaar baa loo yahay. Hadday noqoto one man one vote, diyaar baa loo yahay. Laakiin labadiiba adaa diidan, labadiiba adaa diidan Sheekh Shariifow, labadiiba adaa diidan Xasan Sheekh Maxamuudow, labadiiba adaa diidan oo ka soo horjeedo oo wuxuu raba aan la garanayn, laakiin qabyaalad kaga dhigto. Waa run wey. Khayra soo nin Hawiye maaha Xasan Sheekh Maxamuudow? Haadhe, waa nin Hawiye, karala Hawiyaa, aqoon-yahana, wax bartay, muwaadin Soomaaliyeed, Muqdisho degan, baro bar Muqdisho ku nool, ya Nabad iyo Nolol kariyadgareeyey, samaystay, shaqadiisa xor u ahaa, u madax bannaanaa. Adigu waad samayn weyse Sheekh Shariifow, adigu waad samayn weyse Xasan Sheekh Maxamuudow. Ra'iisul wasaarayaasha adiga kula shaqaysanay waad la heshiin weyse ood dhihi weyse, "War brograam siyaasadeed inoo diyaariya, xataa anigu haddaan dhaco ra'iisul wasaarahayga ha la wareego oo sidaan ku taageero oo nidaamkayga iyo policygayga ha sii wado." Maada arrintaa lamaada imaan adiga. Laakiin Farmaajo arrintaasuu la yimid, hal arrintaasuu la yimid. Ra'iisul wasaaruu sameeyey, shaqadiisuu u madax bannaaneeyey, hawshiisuu wada ku yidhi, system ay isla ogol yihiin bay dhisteen. Haddii Daarood ahaan meeshaas uu ku soo bixi waayo, asaa Hawiye, waa la garab istaagaya, dhaqaale iyo wax walbaa la gelinayaa iyo juhdi iyo wax walbaa la gelinaya. Khayraa soo baxay. Labada kaarba iskama celin kartaan, labada kaarba iskama celin kartaan. Ha, labada kaarba ee hareeraha idinka yaalla iskama celin kartaan. Maxay noqotay awooddaada marka? Inaa intaa idaacadda timaadid aad hanjabtid, inaa intaa idaacadda timaadid aad dhaaratid, inaa intaa idaacadda timaadid aad dad caysid, inaa intaa idaacadaha imaatid aad marxuumkii 30 sano hadda ka hor lafaha lafihiisa ciidda noqdeen aad cay meelaha ula soo fariisid. Waxaan aqli baa la isdheer yahay, waxaan kaartaa la isdheer yahay, waxaan maskax baa la isdheer yahay, waxaan aqli baa la isdheer yahay. Adeer macaana, suudka waa la iska wada xiran karaa, laakiin suudka waa inuu caqli ku hoos jiro weeye. Suudka waa inay maskax ku hoos jirto weeye. Qaraar baa ku haya maanta, maseer baa ku haya maanta, waad fadhiisan laadahay maanta. You know it, wadkaaga saad u hubtid yaad og tahay Nabad iyo Nolol inay soo noqonayso. We don't care Farmaajiya Khayrna mid ku yahay, laakiin waad og tahay oo waad la socotaa. Si aad wadkaaga ula socotid yaad og tahay inay Nabad iyo Nolol sii shaqayn doonto. Systemka, nidaamka iyo policyga Nabad iyo Nolol inuu sii shaqayn doono 4 sanoo kale oo legitimate inuu shaqayn doono aad og tahay. That's why aad la dhawaaqaysa "Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow" aad ugeysa. That's why aad la barooranaysa, fadhi iyo jiif iyo joog aad la qaadi leedahay. Taas weeye. Waan ogolnahay nidaamka lagu heshiiye weeye 4.5, in awood qaybsiga qabyaalad iyo qabiil lagu qaybsado waa nidaam dastuuri ahoon annagoo Soomaali ku heshiina weeye. Laakiin nidaamkii waad qurxin weyse adiga, nidaamkii waad qurxin weyse. Cabdiweli Cali Gaastuur Cabdiweli Xiirana tuur, kii kale hurdaaya tuur, ma garanaysaa? Hebel waan ka argoosan Daaroodka, taasaa ku jirta. Fiiri, waa lagu barayaa oo laguu sheego, seetaaba lagu tusi. Markii Xasanow laguu dhiibay 4ta sano ee lagu yidhi madaxweynaa tahay, qabyaaladii qurun baa kugu jiro, Daaroodkan ka aargoosan, qanafiil daranqaada, kanaan tuuri, kanaan erin, ilan meesha adigu ma lihide, ilan waxaan ku heshiinnabeed, waxaan ku heshiinnay oonan idhi war waxaan dowladaan samaysanna ayay ahayd. Rag Daarood baad soo xushoo tiri ra'iisul wasaareyaal baan ka dhigayaa. Hal ninna waad carbiyaysan weysood la heshiin weyso. Waan ka argoosan, qandhafiil daranqaad, mooshin baan ka keeni, lacagaa hala tuur. Siyaasaddaadii mooshin kan, mooshin keen iyo mooshin tuur ayay siyaasaddaadii ku baxday. Farmaajana lacagtii mooshinka ciidankuu siiyey. Ra'iisul wasaare ay soo gol yihiin oo berrita hadduu dhinto iyo berri hadduu xiilka ka tago uu magaranaysa garab istaag kale u samaysto. Adiga maxaa u samaysan weysa ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaare adiga ku ogol, qabiilkuu doono ha ahaadee, ood muwaadinnimo ku wada shaqaysaan oo dalkan u wada shaqaysaan, ilan dad shaqaalaa aheede, ila kuwanba waa shaqaale, ood ku heshiisaan oo nidaamka saa ku socda, maxaad u samaysan weysa? Maada samayn. Qanafiil daranqaada waan ka argoosaha, qanafiil daranqaada waa ka argoosaha. Yaa qabya iga qabya, qabyaay, qabyaa, qabyo, war qabyaan ka tagayay, war qabyo, qabyo, war qabyaan ka tagayay. Yaad ummadda la soo istaagay. Xaggeed qabyo oga tagtay? Aargoosi baad ku jirtay. Raggu inay kaa gabsan yihiin baa kuu sheegi, dhegeysh. Aargoosi iyo qabyaalad baad ku jirtay iyo qanafiil daranqaad baad ku jirtay. Farmaajana ra'iisul wasaaruu sameeyey, nin dhalinyaro aqoonoo wax bartay buu sameeyey oo beeshaada ka soo jeeda, beesha Hawiye ka soo jeeda ayuu magaranaysaa xoroga dhiga shaqadiisa si sharaf lu ku shaqaysanaya, cizigii, karaamadii iyo dastuurkii la qortay iyo bannaankaa soo dhigay. Maanta welwelka ku haya kaas weeyadee. Maanta welwelka ku haya, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, Hiraab dee Karanlaha rabtaa inaad la dagaalantaan, soo ma? Karanlaha wiyaad maanta u soofaysanaysaan mindiyaha, ilan meeshan Daarood kalena ma joogo, Isaaq kalena ma joogo, Raxawee kalena ma joogto. Waanu ognaa wax soo 4.5 Hawiyaas kale tariibkan un baan leenahay. Soo marka Xasanow mindiyahana iyo Sheekh Shariifow dholotuskan aad dadka tusaysaaneed miidiyaha waa Karanlaha Hawiya, sooma ha? Beelaha Hawiyaad u hanjabaysaan oo leedihiin annagaa lafweyne, habar Abgaalaanna, qandhafiil daranqaad, muggaan Muqdisho, muggaan saa laan dheeraa tahay. Laakiin in wax lagula wadaago, wax aqoonna ma lihido, wax laguma bari karo. Raggeed wax ka baranaysana awood iyo baq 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 iyo marka la soo saar. Tan waxa weeye oo lagu kala baxayaa. Tan la judgment bay noqonaysaa. Beesha caalamka cadaadis ayna saarto, ha tidhaahda Daaroodoo meeshan isaga tag, Isaaqoo meeshan isaga tag, Hawiye siiya madaxweynenimada. Beesha caalamkaa tidhahda. Xasan Cali Khayre waa nin wax bartay, aqoon-yahana, systemkana fahansan, doorasha u soo istaagi, soo istaag, soo istaag doorashada, ha baqin. Waad baqaysaa. Khayrra ma baqin. Khayrra wuxuu ku yidhi idaacadda hor yimid, doorashada wakhtigeeda, saacaddeeda, xilligeeda ha ku qabsoonto. Wallahi saasuu yidhi Khayrra. Madaxweynaha Soomaaliyana saas kaletuu yidhi Farmaajo. Laakiin Xasano, waad baqaysaa, waad cabsanaysaa, waa qabiil baad dabada gelisay, olol iyo magaraysaa, buuq iyo waxaad ku jirtaa, welwel baa ku haya. You know why la walwalaysid? Because of rag wax bartayba hareeraha iska taagan, rag wax bartayba isgarab taagan. Adoo jaahil oo aqoon darro ku hayso, qabyaalad ka buuxana, waad hor taagan tahay. Aqoonaad ku soo aadid iyo wejigaad raggan ku soo aadid baad garan laadahay. Doorashadii caadigaheed waxaa waa ka baqayaa. Doorashada maxaa maa la caddeeyo? Doorashada Khayraa kuu sheeg waqtigeeda ku dhacaysa. Hawiya iskale, nin kale la Hawiya madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya. Wayna dhacaya, ka war, way dhacaysaa, wayna dhici, waana u jeednaa, waana arkaynaa, waana ku garab taagnaa, waana taageeraynaa, because of systemkii nabad iyo nolol qabyo oga tegi mayno annaga. Systemkii nabad iyo nolol qabyo oga tegi mayno. Wasiirada sidaa yihiin baa yay u soo noqonayaan. Madaxweynaha laga yaabaa, ma garanaysaa, inaad beesha caalamka waa hadday dhacdaba, lacalla, macnaha lacalla hadday dhacdo oo cadaadis yimaado, annaga Farmaajo rabnaa inuu soo noqdo oo 4 sanoo kale, 8 sano saa ku dhac. Lacalla hadduu cadaadis yimaado oo lays cadaadiyo oo adiga ma garanaysaa nin Hawiya madaxweyne ha noqdo, nin aqoon-yahan Hawiya wax bartay baad noqonaya, laan dheeranimo. Deen maxaa sii soconayo? Nabad iyo nolol. Jenaraal Odobaa waa, ma garanaysaa, ciidamada sii hogaamin. Wasiirada hadda jiro aan weliba la qashqashaadin oo af waa markii ugu horreysa taariikhda Soomaaliyeed oo wasiir shaqadiisii maalintii 2017 loo magacaabay ilaa hadda uu ka shaqeeyo oo daare uu ka dhisay oo nidaam dowladeed uu dejiyey. Waa markii ugu horreysa taariikhda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo kana fiijaad ku jirta, wasiirkoo 6 bilood joogin baad eryi jirta.
Oo xataa aanan kursi soo gadan oon warqad qorin baad dhihi jirta. Hadda refreshment baa lagu samaynayaa, isku shaandheen magaraysa, hawl noocaasa ku jirta. Laakiin hadda dowladda wasiiradii bilnimadii bay dhiseen, warqadihii dowladday qoreen, shaqaalihii baa la diiwaan geliyey, ciidamadii baa dhaqaale helo, siyaasad degan baa dalka Soomaaliya u timid, siyaasad aan qabiil ahayn baad u timid. Duqbulo oo tuuto iyo calankiisa watana halkaasi kuu soo fariistaa, ummaddiisa jecel. Adiguna qanafiil daranqaad, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, waa run. Hawiyow Kheyrra waa Hawiye. Hawiyaha la kicinaya soo kama dhalan Khayr. Hawiyahan aad leedahay Hawiyaha waa lagu dhacaya, Hawiyow ka Hawiyaha ma Abgaal keliba? Aan isweydiinna, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, ilaan cawaannimadiinna xataa nin hiraabka magaraysaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Habargidira waa soo dhex dhigi weyseen. Xisbiyada madasha ayaa heshiiye oo xisbiyahaasi maxaa xisbiye? Sheekh Shariif oo Abgaalo, Harta Abgaale, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle Abgaale yaa idaacaddii soo war cawaan baa tihin aan xishoonayn, cawaan aan xishoonayn oo damiir damqado oo madax soo maray dalkan. Yaa nin Harta Abgaale, nin Wacaysle Abgaala isoo garab istaagay. Markaase kule qanafiil daranqaade, annagaa mugweene, mugaan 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 ay kuleeyihin, mugaan mugaan. Hawiyaa kaa badan, mugaan mugaan. Qoomiyadaas ku tilmaantee Hawiye waa qaran weeye. Hawiye waa qaran laandheeroo bannaankaa dega weye, ilaa iyo geeska gees Soomaaliya dega. Mugaan mugaan, muxoogaaga iska cun, Sheekh Shariifow. Mugaan mugaan mugaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, muxuugaaga iska cun. Rag wax bartay baa ku hortaagan. Kaarka qabiilka ah ee 4.5-ka waa laguu dhig, waad qaadan laada, waad taaban laada. Hawiye iskale yeesh. Xasan Cali Kheyraa imaanay wana Hawiye oo laandheero ilaa Etoobiya gees gees degan karala Hawiye weeyaan. Xamarna kaaga badan haddii la yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo guryaha, guryahana adigu aad kiraysato, waad kiraad ku degan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ha Hawiye haddii la yidhahdo, yaa adiga oo Wacaysle Abgaale iyo adoo magaranaysaa Mursade, yaa ku dhaqaalo badan magaalada Muqdisho? Yaa ku dad badan oo ku deegaan badan? Wacaysle xaggee ka degmadeed Muqdisho, xaggee ka degtaa Muqdisho? Gaari baad ku timaadaa 1991kii yaa gobollada dhexe ee Soomaaliya aad gaari ka soo raacday. Macnaha Wacaysle waa saaxiibaday, ku fogaan maa, laakiin Xasan baan ka hadlaya markuu qabiil uu ku faanayo, uu leeyahay qabiil ahayo mugaa mugaan qanafiil dara oo nin laan dheere markuu u faanayo yaa rabaa wax oga yar inaan yara jaf. Laakiin Wacaysle waa boqortooye weeye, waa magaraysaa Soomaali naftkooda tiro laguma gal. Laakiin deegaan ahaan Muqdisho marka la yidhahdo, waraa nin Wacaysle koytaa tahay, guryo kiraa degan tahay. Wallaahi beenma war runtaa la isu sheego. Adaa Wacaysle Abgaala guri kiraa degan tahay. Car ii sheeg nin Wacaysle guri kule magaalada Muqdisho. Car soo sheeg, Xasano, car sheeg. Adiga guri kiraa markaad macalinkeed profesorkayd eed Muqdisho joogtay, waxaa weeye guri kiraa degan. Ma been baa la isu sheegay? Kolba xaafad baa degi jirta. Sababtaa kolba xaafad degi jirta waxaa weeye nin deegaana maad ahayn, nin kala guryo kala degan baday aad iyo ninkaa Mursaana Ardayniila ilaa iyo magaraysa Hodan iyo magara inta guryaheen arkay ee Muqdisho maraan tagay ee bilnimo lay tusay. Adigu waad ku ganacsataa, kira baad ku degantay, laakiin hantida dhulka iyo guryaha niman Mursadaa iskale aad iyo aad. Marka waxaa weeye waxaan markay baashu noqoto, adigu kaarkii ma taqaanid, kaarka aqoontana ma taqaanid, kaarka siyaasadda 4.5 kana garan maysa. Muggaan muggaan baa la soo istaagaysa, muggaan qanafiil daraqaad, muggaan annagaa awood leh, muggaan muggaa. Adiga Galmudug aad. Galmudug deegaankaaga, Xasan Sheekh Maxamuuda waa Galmudug weeye. Wacaysle Abgaal wuxuu degaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayuu degaa, iyo Galmudug iyo magaraysaa xaggaa iyo magaraysaa xaggaasuu degaya. Waa xaqiiqi, wallahi xaqiiq weeye, wallahi anaan beg sheegin. Abgaal Cusmaan laandheerihiisa boqortooyada waa nimanka Daa'uudka la yidhahdo. Daa'uudna magaraysaa Xamar, magaraysaa ciri dhul baa iga degan. Kor haddaad tagtidna ayagaa ku nool, hoosna ayaga waa Daa'uud wey. Magaalada Muqdisho dhan waa nimanka qeyla Hartay Abgaalo, gobolada Shabeellahaas ku yimaada. Beeruhu fali jiray ninkaa Sheekh Shariif la yidhahdo, beeruhu fali jiray, magaraysaa beeraha sunta cayaanka loogu shubo oo ragga buufiyu ahaa, magaraysaa Hartay Abgaalo, magaraysaa meelahaas ka degan. Magaalada markay yimaadaanna magaraysaa macawisa intaa joogo wato oo magaraysaa caano iyo wax la yimaado, waa laga meedsan jir. Waa Sheekh Shariif wey, reer ka dhashay aad iyo aad. Nimankaa marka Abgaal la yidhaahdo oo laandheerayaasha ee magaalada Muqdisho waa nimanka Daa'uud wey, waa Cumar Finish iyo reerkooda wey. Dadkaana waa dad reer magaale oo baysaane. Qabyaaladanba waxaa kala weyn inay noolaadaan bay rabaan. Wallahi been ma dadka runta isuma sheegaan. Reer baadiya dadka waal, ha reer baadiya iyo jaahil yaa dadka waalo oo ummadda magaraysaa qarribo oo magaraysaa ummadda meelaan loo tago soo aaday magaraysa. Hadda Cumar Finish Muqdisho yaa kaga badan? Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir wey, magaraysa aad iyo aad. Asaga waa qanacsay. Waxaa islaa ka hadlaya Muqdisho kulaya ha maqaamka Muqdisho mugaa muga mugaa muga maqaamka Muqdisho haddii maqaam loo sameeyo, Wacaysle maxaad ku yeelan kartaa kuweydiiya Xasan Sheekh Maxamuudow? Haddii hadda Muqdisho la yidhahdo maqaam ha loo sameeyo oo kuraas bay leeda la yidhahdo, ma kaalay Maxaad ku yeelanaysa meeya? Waxaad ku yeelanaysa ii sheeg, iyo waxaad Muqdisho ka dulqaadaysa, iyo waxaad Muqdisho ka dulqaadaysa ii sheeg. Maxaa ka dulqaadaysa? Maxaa kama dulqaadaysa? War waxaan waa annagu basku qaban, laakiin haddii la dhex galo oo sheeta ummadda loo baro, waa sir badan iyo fashil badan baa bannaanka yimaana. Anoo ina ogaadeenoo Laascaanood ka dooday kabar golaha deegaanka Laascaanood ka hadlay, ma maxaa ka daaroodo ama kablaxoo baa ku jira maatan ma intaa Laascaanood waa niman ila dhasha wey, waa tolkay oo ehelkayga oo aniga isku dhiignahay wey. Laakiin ragga Laascaanood degan ayagaa iskale, golahooda deegaanka ayagaa iskale, xildhibaankooda ayagaa iskale. Anigu ku farageli maayo. Korka haddii lasoo weeraro waa waraajac inaan ka dhaho, laakiin Wacaysle Abgaal baa Xamar dhex taagan kundigood, qaarna hoteelada degan, qaarna guryo kirey degan yihin. Ma garanaysa? Ragga guryaha aad degan tahay iskale waa Mursado weeye. Sheekh, aan ku barna annaga, aan wax kuu sheegno oo aan ku tusno oo hoos isu fiiri ilan kor bada. Hawiyow, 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 Hawiyowda ku hesha Hawiye. Mursada miyuusan Hawiye ahayn? Miyuusan Mursade Hawiye ahayn? Habargidir miyaysan Hawiye ahayn? Waa maxay laba no Hartaab gaalo, midna Shabeellada ka yimid, midna gobolada dhex ka yimid oo wada cagcadaanood 1991kii qaxii soo galay ayagoo wada gaandhari. Yaa muggaan Muqdisho, muggaan maqaamkeeda, muggaan saa, muggaan noocan, muggaan kirada iska bixi, muggaan kirada guriga iska bixi. Aadi dadkan uma naxaysada. Muggaan kirada guriga iska bixi, ha, muggaan kirada guriga iska bixi. Aad iyo aad magaraysaa, wallahi been maa. Waxaysla Muqdisho ma kira iyo talahaas tagaya. Horta kaarka jira kaas wey. Hawiyahan la kicinaya, Hawiyo, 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 Hawiyo lagu leeyahay, Hawiyaa kala baqayo, Hawiyaa kala cabsanayo, Hawiyaa kala cararayo. Way ogyihiin kursigaan inuu kusoo socdo. Anna waan ogaadna, waad ogtay. Madaxweynaha og, beesha caalamka og. Kursigan madaxtinimada, madaxweynenimada beesha Hawiyaa iskale. Because of haddaa haddan Farmaajo Ilaahay dubaha ugu dhufto oo Farmaajo soo noqdo, Hawiye qoryo iska qaadanaya. Waan ognahay, waan la soconnaa, because dalkanaga weli si fiican uma hagaagin, si fiican uma degin, si fiican nabad uma noqon. Waxaa weeye weli qoryihiiba dadka u aasan. Waa waxaan waa isku keenkeeno la isku wada wey, ma garanaysaa? We know it. Shalay inuu Hawiye ka degay dowladdii sax markay bilowday, si macnaha 7 sano, 20 sano soo socoto, marna Daarood laga dhigo, marna Hawiye looga dhigo, marna Daarood laga dhigo, marna Hawiye looga dhigo, marna Daarood laga. Marka systemka isagoo socdo, ninkan Farmaajo la yidhahdo fursad fiican yuu helay, jaanis fiican buu sameeyey. Nin Hawiye oo wax barto, aqoon-yahane oo lafweynta beelaha Hawiye yuu, magaraysaa, systemkii baray, magaraysaa, berri inuu ninkan kaga tago oo nidaamkan uusan meesha ka bixin oo, magaraysaa, asoo Hawiye oo nabad iyo nolole oo dalkii madaxweyne ka oo ummaddu jeceshahay in nabad iyo nolol sidaa ku socoto. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa qaadan laayihin, because ra'iisul wasaarayaasha Daarooda ayaga la shaqaysanay way burin jireen: "War ka tag, war ka bax, war ka bax, war waqtigii intaasu kaga dhammaaday, war ka tag, war ka carar, waan ka ma ya waqtigii intaasu kaga dhammaaday." Markaasay qabyo, qabyo, qabyo la soo istaagay. Xaqiiqda waxay tahay iyo reality-ga waxay tahay, dagaalkan dagaal Daarood ku wajahan maaha, dagaalkan Daarood Isaq ku wajahan maaha, dagaalkan dagaal dowladnimada ku wajahan maaha. Dagaalkan waa dagaal Hawiye u dhexeeya wey, magaraysa? Laakiin Hawiye ninkii aqoon leh, ninkii wax bartay, ninkii sharaf leh yaa ku soo baxay. Hawiye lama gumaysto, Hawiye asaa dadka gumaysto. Maalin dhexdaasna waa sheegay, Hawiye lama gumaysto, weligiina lama gumaysanin, gumaysina ma arkin. Hawiye asaa dadka gumaysto, waa xaqiiqda dhabta weeyaan. Laakiin siyaasiyiintan qabyaaladda iyo qabiilka hadda bilaabay ee baranaya baasha hadda baranaya, waxaa ku soo socday ogyihiin nin Hawiye inuu madaxweyne noqon doono. Waa markay dhiida tagto, waa markay dhiida tagto inuu nin Hawiye ee madaxweyne noqon doono, aqoon-yahana nabad iyo nololna barta ka sii wada doono yay ogyihiin, magaraysaa? Yaa la gabadha waxaa la hadlaya Hawiye ee beesha Xawaadle u dhalatay, gabadha Hawiye ee Mursa u dhalatay, gabadha Hawiye ee Abgaal u dhalatay, gabadha Hawiye ee, magaraysaa, ee Habargidir u dhalatay. Yaa lagu waalin? Abgaalkii naftiisaas ogoleen. Daa'uud baa iskale Muqdisho. Daa'uudun baa ka hadli karo maqaamka Muqdisho oo Mursadiyo iyo Habargidir la heshiin karo, dhihi karo maxaan Muqdisho ka samayna. Wacaysle kama hadli karo Muqdisho. Kasadoo Daa'uuda intaad tagtid gobollada dhexe iyo Galmudug, Wacaysle miyuu ku ogolaya wax? Kuma ogolo. Wax uu ku ogolaya haba yaraatee ma jirto. Waa kaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiiraha Galmudug laga bixinaya. Orod wiil Daa'uuda intuu tagaa soo qaato, waa kaas xil kama soo qaadan karo. Iyo see lagu waalaya marka? Cumar Finish waa awoodda saddexaad ee dalkanaga weeyaan, waa the third power guy in Somalia wey, magarasha? Caasimadii iyo gobolkii dhanaa ee dalka Soomaaliya laga xukumay iyo xukum intaasaa lagu quri lahay. Caay baa lagu leeyahay Cumar Finish, caay oo ku tuf oo, ma garanaysaa, baal kale samee oo kaan ku yeel yaa lagu leeyahay. Waa been wey. Ma Wacaysle maad caysaan kuwa Galmudug, ma garanaysaa, naftirkooda wasiirada ka ee gabadha waa lagugu baa ma caayaan, ma caayi karaan. Laakiin adiga war awooddan baasha waa lagu kala baxo. Nin walba deegaankiisuu joogaa, Cid cid ku gardaroonaysa ma leh. Ka hadlaya markaa ka hadlaysa baalaha kale, adigana gudaha fiiri. One love, one Soomaaliya. Hawiye tribkana saa iskale madaxtinimada, laakiin Hawiye Nabad iyo Nolol baa tribkan iskale. Way ka duwanta Hawiyenimadii hore iyo, magaranaysaa, mugaa lafweynaana waa ka duwanta. Nin Hiraabe karalla Hawiye aqoon-yahane aan Nabad iyo Nolol sii hogaaminayo. Buuqa jira marka taas weeye, oohinta jirta taas weeye, dhawaaqa jira taas weeye. Ta la oonayaan Xasan iyo Sheekh Shariif ay la oonayaan oo Imaaraad iyo Somaliland kana xukumee la oonayaan taas weeye. Waana guulaysanaynaa nabadii nolol hadaana tuutaan soo wadanaynaa, calanka Soomaaliyeed baan soo wadanaynaa. Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona taariikh buu dalka kaga tagaya. Hadalka iga soo taariikh buu dalkan kaga tegayaa. Nidaamyo hore horey loo bartay wax badan ka bedelay, wuuna ka bedeli doonaa sanadkan doorashada. Ninka doorashada ka baqaaya Xasan Sheekh Maxamuudow adiga wey. Ninka doorashada ka baqaaya Sheekh Shariifow adiga weeye. Ninka doorashada ka baqa Cabdiraxmaan Shukurow adiga weeye. Waxaad oga baqaysaanna waxaa weeye beesha adigo aad ka dhalatay iyo reerkaad adigu ka dhalatay yaad kala xaqiraysaa. Mursadaad leedahay awood ma leh, mursadaad leedahay ma soo istaagi karo, mursadaad leedahay saa ma noqon karo, Xawaadlaad leedahay noocan ma noqon karo. Yaad adiga xisheen waaye. Waraa, maxaad u malaynaysaa markaa mid Wacaysliya, mid Hartaabgaale intay saa soo garab istaagaan? Waraa, wiilasha Xawaadle ma dhiglaan baad moodda? War ma wiilasha Habargidir baad dhiglaan moodda? War wiilasha, ma garanaysaa, ee Hawiye ee Laandheeraha ee Mursada ayaad moodda inay dhiglaan yihiin? No, isnaana dhiglaan ma aha dhiglaan, laakiin aday kaa dhaadhacsanta. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.